Maanta halkan waxaan isugu nimid, sidaa la sheegay, dadka barakacyaasha ee degmada Salaxley oo aynu caawimo la soo gaadhnay, haddaynu nahay xukuumadda iyo haddaynu nahay ururada bulshada rayidka ah iyo haddaynu nahay qurbajoog, waa inagoo iskaashanayna, waayo dadkan way naga dhexeeyeen, waa dadkeeni. Xukuumaddu mas-uul bay ka tahay shacbiga qurbaha kasoo gurbanayaan, waa shacbigoodii, dadka gudaha ka shaqaynayaana waa dadkoodii. Dhammaanteedna sidaasaynu kusoo caanamaalnay haddaynu reer Somaliland nahay inaynu dhibaatooyinka iska kaashanno oo arrintan ay hogaamiso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada Salaxley runtii maanta waa arkaysa markaynu soo soconnay 48 mirir keliya Hargeysa soo soconnay, isagoo guddoomiye Cabdikariin ka jawaabi doono kolle barakacyaal maalmo lagu gaadhaa jira Somaliland oo gobollo badan jooga. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Cabdikariin waan inaanu saaxiib nahay, degmada Salaxley saaxiibo badan buu ku leeyey. Sidii uga soo jawaabay shalay toole subaxii oo keliyaan u tegey, 197 kaa qoys uu noo soo siiyey. Isagaa runtii iga warbixin badnaa tirada halka joogta, inta jeeruu booqday. Wiila kaftan wuxuu war caanihiina geela berigi hore iska cabi jirteen, imika sidii reer galbeed ka noqoteenoo. Runtii Cali Sayaraa loo dardaarmay ciidagalow dawarsiga barta Cabdikariino. Runtii duruufo badanna way iska jiraan degmada Salaxley. Sidii hore baanu dhowr jeer u sheegnay, horumarka xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi cidna kamay badsan, iyadoo duruuftu jirto. Dadka qaar baa yidhaa marka dadku baahan yihiin maxay dowladdu meel walba uga jawaabi weyday? Dee dowladdu horta waxa weeye waa qofna korkiisa biyo kama dhowro. Way jeceshay bari ilaa galbeed inay baahi, laakiin dhaqaalihii bayna xadidaya. Marka halkan wax la siiyo, meel kale haddana muuqanaysa oo dhibaata ka imanaysa. Cidna horumarkaynagamay badsan. Waddadii waa arkayseen maanta sida loo soo dhameeyey. Toddobada gaadhi imika ugu fiican waddada ka shaqaynaya Ceeri Gaabaan ka soo kaxaynay imika, waa kuwan ilaa inig waxaa ka shaqaynaya. Waa arkaysaan dhaamkii degmada Salaxley, $500,000 bay dowladdii madaxweyne Muuse Bixi geliyeen. Degmada Salaxley waxay noqonaysaa degmadii koowaad guri walba biyo la geliyey maalin dhow. Dee inta dhimanna waynu ku daraynaa, marmarna qayladii lama waayayo. Runtii maayirka degmada Salaxleyna waan runtii u mahadnaqayaa. Khadar Cakulaa warbixinta diyaariyey, markaan aniga qudhayo dib u daawaday, waxaan isleeyahay warbixintaa la diyaariyey sawirkay bixisay iyo xaaladda meesha ka jirta waa yaro kala badnayd malaha. Waan isleeyahay inkastoo dee duruufi jirto, haddana qayladhaan xooga oo barakacyaasha Balli Mataan iyo kuwa Salaxley runtii ay aada ugu sii kala duwan ama kuwa waddanku may jirin. Mar walbana inaynu ka war hayno diyaar baynu nahay inagoo isku duuban. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.